Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo safar dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Cadaado ayaa waxaa magaalada Cabudwaaq ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada Cabudwaaq iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Ra-iisul wasaare Khayre ayaa fagaaraha magaalada Cabudwaaq waxa uu khudbad uga jeediyey kumanaan dadweynaha oo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, taasoo uu kaga hadlay qorshaha safarka uu ku marayo deegaanada Galmudug. Dadkii soo dhoweeyey ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uga mahad celiyey soo dhoweynta weyn ay u sameeyeen, isagoo soo gaarsiiyey salaana uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Caabudwaaq sida sharaftooda aad noo soo dhoweyseen, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay, haddii qof Soomaaliyeed oo halkan jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo halkan naga daawanayo uu shaki uga jiro in dowladnimada Soomaaliyeed ay hana qaaday, tusaalihii maanta ayaa hortiinna taagan yahay. Haddaad walwal ka qabteen inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, kaalay Caabudwaaq soo daawada. Haddii aad rajaba xumo qabteen, eega indhaha wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee Caabudwaaq iyo jacaylka ay dowladnimada u qabaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday reer Cabudwaaq inay qayb ka qaataan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay, sal adag leh, kana shaqaysa danaha reer Galmudug, wada shaqayn wanaagsanna ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Intaas ka sokow, waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado waxyaabaha soo socda. Waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado inaad noo oggolaataan aniga iyo wafdigayga, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo kan xukuumadda, inaan idinla dhisno Galmudug nabad ah. Inaan idinla dhisno Galmudug laga daaweeyey khilaafkii ragaadiyey. Inaan idinla dhisno Galmudug wada jirta oo mid ah. Inaan idinla dhisno Galmudug leh maamul loo dhan yahay oo aan sadbursi lahayn. Iyo inaan idinla dhisno Galmudug xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddo 5 maalin ah ku sugnaa deegaanada Galmudug, waxauna magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado kulamo wadatasha kula soo qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Siyaasiyiinta ayaa intii uu joogo Cabudwaaq waxa uu sidoo kale la fadhiisan doonaa bulshada deegaanka si taladooda loogu biiriyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay, islamarkaana ay hadda kusoo wajahan tahay doorashooyin. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Cabudwaaq.